Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytole ee koobka UEFA Champions League, kooxihii usoo baxay wareega xiga, kooxaha u harsan, wadamadii ku guuleystay tirada ugu badan inay ku helaan wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League. Waxyaabahaas ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa tababarayaashii iyagoo habeenkii xalaytole adkaaday iyo kuwii laga adkaaduba wixii ay ka yidhaahdeen. Kuwa iyo kuwo kale suuqiina waan soo mari doonaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idin xusuusinaynaa islamarkaan idin ogeysiinaynaa in aanu furnay barta dunidaciyaaraha.com oo webpage, iyadoo qoraal aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waqtiga hawada aan ku kala maqannahay. Dhacdooyinka deg deg ee dhaca ayaad ka heli doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidaas daraaddeed website-ka dunidaciyaaraha.com waxaad ka heli karaysaa linkiga hoose oo aadna ka akhrisan karaysaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, si inta hawada aanu ku kala maqannahay aada uga warheshaan wax kastoo dunida ka dhacaya. Iyadoo qoraal ah ayaad ka heli doontaan barteena dunidaciyaaraha.com. Linkiga hoose descriptionka ayaan kaaga tegayaa ama xitaa commentiga korkiisa. Ku bilownay kulamada habeenkii xalaytoo laga ciyaaray wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Naadiga Club Brugge ayaa 5 gool looga adkaaday. Leipzig ayay guuldarro kala kulmeen, taasoo ka yeeshay naadiyada Man City iyo PSG inay u gudbaan wareega 16-ka. Weliba xitaa naadiga Man City ayaa ku calaf qaaday in kaalinta koowaad ay kaga soo baxaan kadib markii ay lagdeen ciyaartii xalaytole ka dhacday garoonka Etihad Stadium naadiga Paris Saint Germain. Pochettino iyo wiilashiisa iyo amiirkooduba waa la isku daray habeenkii xalaytoole, dhulka ayaana lala galay, sida caruurtii oo kale ayaana loola ciyaaray. Markay timaado kubaddii kooxda PSG iyadu ay la timid, kalamaadan garanaynin kuwan ma koox kubadeedba, ma Serie A-ba, ma heerka hooseba, waayo kubaddii lala ciyaaray waxay u muuqdeen keliya kuwo u yimid inay daawadaan bandhiga quruxda badan ee kusoo bandhigeen masraxa Etihad Stadium wiilasha Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa bandhiga cajiiba iyadu samaysay, islamarkaana 2 gool iyo gool bay ka adkaadeen, comeback ayayna sameeyeen. Kuwan waxay yidhaahdeen haddii hooyada comeback ay tahay Manchester, annaguna weli waxaan nahay kuwa ku nool magaalada Manchester, sidaas daraaddeed waynu matali karaynaa walaasheenna. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid lafsadeedu gool iyo waxba baa laga adkaaday. Milan xalaytole way curatay marka laga hadlayo guushii ugu horreysay koobka UEFA Champions League bay gaarayaan. Waqti dambe late bay timid guushaasi, laakiin rajadooda ayay soo nooleysay, 4 dhibic bayna markaas sidaasi ku lahaanayaan. Marka horta ma sahlan iyaduna, iyada iyo weliba Atletico iyo Porto warbaa yaala, aanu aragno markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool 2 bay kaga adkaatay. Iyagu way soo baxeen Liverpoolo, hore baa loo ogaaba, way soo baxeen mar hore, kaalintooda kuwaadna iyagaa qaatay. Besiktas waa laga adkaaday, Ajax baa tuntay. Ajaxna waa cajiib marka la eego, maxaa yeelay Ajax waxay sameynayaan sanadkan waa sanad kale oo laga yaabo semifinalka iyagu inay gaaraan. Dortmund 3 gool iyo gool baa loo dhibay. Sporting ayaa iska kacsanayd oo Inter Milan 2 bay Donetsk kaga adkaatay. Nadiga Sheriffna 3 baa loo dhiibay. Almalaki Real Madrid ayaa iyadu markaa ku tumatay. Haddaba Napoli guuldaro kale baa ku dhacday. Europa League waa la ciyaaray, Sporting Moscow ayaa garaacday, gool iyo waxba ayaana markaasi iyadu laga adkaaday, macnaha 2 gool iyo gool ay ahayd. Marka guuldaro kale baa ku dhacaysa, maxaa yeelay ninka Victor Osimhen muhiim buu ahaa. Haddaba yaa adkaaday, yaase markaas iyagu usoo baxay? Haddaba waxaa lagu leeyahay wareega e oo kale nadiga kubadda cagta Man City, Paris Saint Germain labadu way kasoo baxayaan, kaalinta kood bay kusoo baxaysaa Man City. Nadiga kubadda cagta Liverpool kaalinta kood bay kusoo baxaysaa groupka B, yadan ayaa xaqiinsatay, kuwa kale mayan soo bixin. Ajax, Sporting way soo baxeen, Ajax kaalinta kood bay kusoo baxday groupka C. Almalaki Real Madrid iyo Inter way soo baxeen, laakiin Real Madrid iyadu mayan xaqiijin kaalinta koowaad. Kulanka soo aadan waa kii lafa jibiska kan ugu dambeeya baa la dhihi karayayo. Bayern kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa, isla markaana wax kastoo dhaca, xitaa Barcelona hadday ka adkaato tabar looma helayo. Manchester United iyadu waxaa dhici karaysa booska kaalintu dee waa gudbaysaa marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Chelsea, Juventus waxay doonaysaa markaas iyadu booska inay kala baxdo, laakiin Chelsea way shaqaysatay, isla markaan wacdara bay sameynaysaa. Macnaha waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Atalanta iyo Villarreal, nadiga Benfica iyo Barcelona iyo weliba Inter, waa kooxda markaasi Porto iyo Atletico iyo weliba Milan ayay u baahan yihiin markaas iyagu inay u dagaalamaan isku gruuba. Milan, Atletico iyo Portona waxay raaci doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, mid unbaa markaa ka raaci doonta. Haddaba Ingiriiska oo kale naadiyo dhowra ayaa markaa kasoo baxayo. Hadda wuxuu ku haystaa ka waran sidaas afar naadi Ayuu ku haystaa marka laego waa Liverpool, Man United, Man City iyo weliba naadiga Chelsea marka laga hadlayo. Marka Ingiriisku tiro badan bay haystaa. Hadda Juventus iyo weliba Inter oo kale waxay ka socdaan Talyaaniga, PSG waa iska Faransiiska, Bayern waa dogtiino. Marka la eego Sporting waa Portugal, sidoo kale nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madridna waa Spain baa laleeyahay, oo ay Atletico may xaqiijin. Malaha sanadkan waxaa dhici karaysaba masraxa Champions League Yurub inay sare u qaado ama naadiga kubadda cagta ee markaa Madrid sare u hayso, isla markaana halkaa ay geyso keliya, kuwa kalena markaas ay haraan. Waayo Barcelona way dhici karaysaa, Atleticana oo wax dhici karaya, labadu may xaqiijin. Madrid unbaa ah mid markaasi masraxa ilaa hadda xaqiijisayadu inay gudbi doonto. Kulanka ugu dambeeya waxaa la ciyaari doonaa 7da iyo bisha 8deeda markaasi December, kadibna toddobaad kadib 13ka bisha December ayaa la go-aamin doonaa, isla markaana wareega isku aadka la sameyn doonaayo. Isku aadka wareega 16ka lagu sameyn doonaa Zurich, Switzerland ayaa lagu sameyn doonaa, Nyon, Switzerland baa lagu sameyn doonaayo. Sidaas bay noqon doontaa markaasi wareega gurubyada. Laakiin habeenkii xalaytoola cajiib yahayno, waxaa lagu leeyahay 30 marxaladood oo heerka gurubyada ayaa la ciyaaray. Almalaki Madrid waxay noqotay kooxda keliya, hadde waa kooxda keliya ee iyadu markaasi dhammaan marxaladahaas iyadu ka gudbay. Malaki Madrid waxay noqotay midda keliya baa lagu leeyahay 30ka marxaladood ee gurubyada way ka gudubtay baa leeyahay. Sanad kasta gurubyada way ciyaaraan, way gudbayaan. Bernardo habeenkii xalaytole 47 baas buu dhamaystiray, man of the matchkin isaga ayaa la siiyey. Weliba xitaa fanaanadiisu wuxuu siiyey canugero ee isla markaan aad u doonaya u taageersanaa. Milan dhibic ay lahayd afar markaasi iyagu dhibcood bay gaareen oo afartii kulna ugu dambeey iyagu maysan soo adkaan. Xalay toole way adkaadeen oo rajo bay yeesheen. Markaasi wuxuu xiriirinaya markaasi Atletico iyo weliba tii kale. Marka waan arki doonaayo Erling Haaland marka uu ka soo noqdo, waxaa lagu leeyahay sanadka soo aadan dhaawaca kooxdiisa oo Europa League ama khamiisley ah ayuu isagu arki doonaa, isla markaana dhibaatada markaa isagu wajihi doontaa. Man City ka waran? Heerka koowaad bay sidaas ugu soo baxaysaa. Sebastian Haller wuxuu ka mid noqonayaa afar laacib oo shantooda kulana ugu horreeya koobka UEFA Champions League gool ka dhaliyey: Sebastian Haller, Erling Haaland, Diego Costa iyo Alessandro Del Piero. Waxaa lagu leeyahay xidiga Cristiano Ronaldo 530 markaasi kooxood ayaa ciyaaray koobka UEFA Champions League, laakiin Ronaldo isagu waxa uu ka badan yahay oo ka gool badan yahay 488 koox oo ka mid ah 530kan ka hadlayo. Ronaldo ka gool badan baa lagu leeyahay. Ka waran 530kaas ka qayb galay, 488 ka mid ah Ronaldo ka gool badan. Markaa ninka magiga isaguna waa cajiib marka la eego. Haddaba waxaa lagu leeyahay wiilka Tsimikas kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan sideed jeer buu kusoo bilowday, sideedii jeer waa guuleystay, sideedii jeerna clean sheet buu qaatay. Xanuga Robertson meel buu saarayaa. Xanuga Tsimikas waa u kacay Liverpool, ilmihii soo urursanayaan, balaayi bay ka dhigeen. Hadda ka waran Tsimikas yaa islahaa? Waxaa lagu leeyahay ka waran, sideed jeer buu isagu ciyaaray, sideediis waa kusoo bilowday, sideediis waa guuleystay, sideediisana clean sheet buu isagu qaatay. Marka wiilka waa cajiibo. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxdiisa iyo weliba qaabkii u guuleystay. Wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Sheriff inay ahayd mid adag, laakiin hadafkoodu ahaa inay garaacaan. Wuxuu yidhi waa muhiim inaan qaabkaas u ciyaarno, isla markaana aanu dilin ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Madrid bedelka ay bedeshay xidiga David Alaba, waan dareemayay buu yidhi xoogaa mashaakil weyn isagu inuusan qabin, laakiin haddana waxaanu doonaynaa ninkan isagu inuu diyaar u noqdo kulanka soo aadan. Mushkilad ayaan ka hor istaagaya buu leeyahay, kulanka soo aadanna diyaar inuu noqdo baan doonayaa. Wuxuu ka hadlay xidiga cajiibka ee ninka marka Karim Benzema, mustawihiisa yaab kale iyo weliba kulan kasta sida usoo xaadirayo. Casemiro ayuu ka hadlay sidoo kale qaabkii u bedelay, isagoo sheegay markaasi sababo markaasi kaarka hurudka inuu u bedelay. Mendy iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ka hadlay dhammaan xidigaha kale, isagoo sheegay in kulan kastaba kooxda Madrid ay u dagaalamayso, tartan kasta ay ka qayb galayso. Geesta kale Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, habeenkii xalaytol wuxuu sheegay wax wanaagsan ay sameeyeen, bandhig qurux badan iyagu ay la yimaadeen. Wuxuu yidhi annagu, wuxuu yidhi, muhiim bay noo tahay qaabkaas inaan u ciyaarno. Geesta kale wuxuu isagu qabaa kooxdiisa inay u dagaashay, isla markaana wax kasta u samaysay sidii heerkan ay u gaari lahayd. Thiago goolkiisa buu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi ninka waa cajiib. Weliba xitaa wuxuu yidhi habeenada waaweyn waxyaabahaas oo kale baa dhaco, weliba xitaa mustawaha iyo weliba kalsoonida aad bay muhiim noogu tahay buu yidhi. Maruu ka hadlayay kooxda iyo weliba xitaa heerkeeda ayuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Porto ay dadaashay, isla markaana ay adkayd, laakiin haddana waan u dagaalnay buu leeyahay. Pep Guardiola habeenkii xalitol wuxuu ka hadlay bandhigii wanaagsanaa ay la yimaadeen Man City. Ciyaartu way wanaagsaneyd buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi mar walba khatar bay markaasi ahayd buu yidhi, mar walbo heerka saddexaad iyagu kubadda ay keenaan ama xitaa qaybta saddexaad ee garoonka iyagu ay la yimaadaan. Wuxuu yidhi ciyaartu cajiib bay, isla markaana qaab wanaagsan baan markaas soo bandhignay. Waan ka xumaay buu yidhi marka laego fursado dhowr oo qaybtii hore aan helay kamaan faa'iidaysan buu yidhi, oo wiilashiidu mayan dhalin. Saas buu ka hadlaya. Aad baan u dhibaatoonay 5 ilaa 10 daqiiqo, laakiin marka laga hadlayo jamaahiirtiin waan u mahad celinaynaa, habeen qurux badan baan qaadanay buu leeyahay. Jamaahiirta Man City xalayta hore garoonka iska soo fariisteen, waxaa lagu leeyahay.
Inay qayliyaan oo ay markaasi soo lama rabin ay markaa ku buuqaan oo ay kuwa markaa falaad ka badan oo Manchester United iyo kuwa kaleo falaad ka badan oo Liverpool waa ku qaylinaan, dhagahay uga qaylinaan. War waxaa la maqlayaa lagu leeyahay kuwa Man City oo garoonkooda la joogo ayaa codka PSG maqlaysaa. Kuwa PSG a qaylinaya, kuwan waa aamusan yihin. Marka Pep Guardiola malaha u ceebqariyo habeen dhexdaasna isagoo ku dheganaa. Marka taageerayaasha xaletol waa la eedeeyo, maxaa yeelay iyagu inay iska fiirsadaan waxaad malaysaaba kooxda inaysan taageerin. Marka xaletol weerar baa lagu qaaday jamaahiirto, laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay habeen qurux badan, waan u mahad celinaynaa jamaahiirta. Ha indhaxaas baa odagu markaasi waxaa xoogaa la kululeeyay mahayno. Darsi qurux badan oo weliba cajiib ayuu ku tilmaamayaa natiijadii kulanka iyo weliba xitaa siday ugu dagaaleen. Wuxuu yidhi barbaro waa wax fiican buu yidhi, laakiin haddana in aad guulaysad ayaa kasii fiican buu tilmaamaya. Iyo weliba PSG kulankoodina marka ninka aad buu amaanaya, wuxuu leeyahay Neymar shuudkiisii iyo weliba xidigaha siday ugu dagaaleen, annagu aad baan ugu fiicnayn oo leeyahay difaaca sidaan u joojin lahay weerarkoodu sidaan u joojin lahay mar walba aan ka fogeyno markaa qaybteena halista ah, aad baan u fiicnayn buu leeyahay. Haddaba wixii kale oo faahfaahin oo ku saabsan waxaad ka daalacan kartaa iyadoo qoraal ah barteena rasmiga ee dunida ciyaaraha.com. Haddaba linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa keliya. Xidiga Jack Grealish isagu wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Man City xidigaha ka dhaawacan. Wala City ka warran, intaasu xidig baa ka dhaawacan, haddana waa kaawa ciyaarayaan. War kuwan waxba lagama qaban karay baa lagu leeyahay. Xidigan isagu dhaawaca ka soo gaaray kulamadii ugu dambeeyey isagu naadiga City u ciyaaray ayaa xalayto la seegay ciyaartii ugu muhiimsanayd, laakiin wuxuu sameeyey mowqif cajiib baa leeyahay. Ninkan tikid buu isagu markaa uu siiyey qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan ayaa bartiisa rasmiga isagu kusoo qoray qoraal uu soo dhigay, wuxuu yidhi: nadiga kubadda cagta Man City kuwa taageera, afar tikid baan hayaaba soo iibsaday buu leeyahay ciyaarta, isla markaana uma baahni buu yidhi afartu. Sidaas daraaddeed ma jira shaksi Manchester ah oo aan heli karaynin tikidhadan buu leeyahay, waan siinayaa labadaba, waan siinaya buu leeyahay. Ii keena taxi ma rabtaan buu leeyahay, dhammaantood fartayaan ka saarayayo, maanaa si complete baan u siinayaa. Saas buu kaga hadlay habeenkii xalaytoole, ee isla markaana ninkaasi waxaa dadkii UC baa leeyahayo. Saas bay tilmaamaysaa The Sun ee waddankaasi Britain. Haddaba xiriir kubadda cagta UEFA ayaa soo saaray laacibiinta ugu fiican wareegga shanaad ee koobka UEFA Champions League. Musharaxiintoodu, macnaha kuwa ku guuleysanaya ayaa musharaxiin aan lasoo saaraya, weliba xitaa waxaa lasoo saarayaa goolasha dadka u tartamaya iyo weliba xitaa ragga cajiibka. Macnaha dee ragga musharaxiinta laacibka ugu fiican ayaa la eegi doonaa. Musharaxiinta waxaa ka mid ah Edin Dzeko oo isagu laba gool ka dhaliyey kooxda Shakhtar Donetsk marka laga hadlo. Sebastian Haller baa ka mid ah markaasiyo. Weliba anagoo og Lewandowski, weliba Ronaldo iyo Toni Kroos iyo rag kale cajiib inay ahaayeen, haddana waxaa lagu leeyahay rag fara badan baa jiro, Emil Forsberg iyo weliba rag kale laacibka ugu fiican bay u tartamayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shanta macalina musharaxiinta ah. Dasan warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa ninka ugu dhow ee qaban karaya. Ralf Rangnick waa isagu macalin kooxda kubadda cagta Leipzig soo maamulayay, weliba xitaa United hore loo soo shaqeeyey, asluubtiisana isagu lala cajabsan yahay. 63 jirkan qayb buu ka yahay baa Ibrahim, waana ku badan yahay. Ernesto Valverde isaguna waa musharax kale baa leeyahay, ninka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu qaban karaya, 57 jirkan. Marka sidoo kale ninka Lucien Favre isaguna waa musharax kale baa 64 jirkan, nadiga kubadda cagta marka Manchester United baa la xiriirinaya. Ku darso Rudi Garcia oo Lyon maamulaya iyo Paulo Fonseca waa macalin kale oo musharaxa baa leeyahay ee isla markaana kooxdan qaban karaya. Marka waa kaa ninka Mauricio Pochettino waxa uu ogolaaday baa leeyahay inuu qabto kooxda Manchester United. Haddaba warbixin dheer baa laga diyaarinayaa. Ninkan isagu wuxuu saxiixay fanaanada kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha, ninkan waxaa loo keenay fanaanada Manchester United, isla markaana waa saxiixay. Marka waxay leeyihiin maadaama fanaanadii uu saxiixay ninkan waxay ka dhigan tahay maldihid ah, diyaar baan u hay shaqada kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin PSG dan leh meel ha iga aado. Macnaha ninkan ayaa aada ugu dhowaanaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, sida markaasi la tilmaamayaba maldihid bay ka ahayd baa leeyahay ninka maadaama uu saxiixayo. Mid ka mid a shaqaalaha kooxda kubadda cagta Manchester United ama xitaa gabar ka mid ah shaqaalaha kooxda Manchester United ayaa u keentay fanaanada kooxda Manchester United ninka la yidhahdo Pochettino. Waxay tiri ii saxiixi, waana loo saxiixay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pochettino marka fanaanada Manchester United in loo saxiixay, ee isla markaana Ole Gunnar Solskjaer ayuu bedeli doonaa maalmaha soo aadama leeyahay. Taageerayaashii kooxda kubadda cagta Barcelona u safri lahaa Bavaria bisha December, kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo weliba Bayern Munich, waxaa leeyahay kulankaasi Barcelona u dagaalami doontaa siday u guuleysan lahayd, laakiin kulankaasi Bayern Munich micno ma ugu fadhiyo. Adiga muhiim buu ku yahay, laakiin Bayern micno ma ugu fadhiyaba, shaqa kuma laha kulankaas. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay muhiim buu u yahay kulankaasi, laakiin taageerayaashii u safri lahaa Uma safri doonaan. Nadiga ayaa joojisay dhammaan tikidhadii ay u diyaarisay, weliba qaabkii ay u bixi lahaayeen taageerayaasha, waana la kansalaya baa leeyahay waxyaabahaas oo dhanba. Sababa ku aadan Mundo Deportivo warbixin dheer ka diyaarisay ayaa waxay sheegaysaa arrinta corona inay umuurta la xiriirto, kulankaasina uu ku dhici karayo qaab albaabada uu xiran yahay. 25% ayaa la sheegay taageerayaasha in laga dhigi doono Jarmalka, laakiin hadda dhammaan umuurahaasi way iska soo dhammaanayaan baa leeyahay. Arrinta corona ayaana markaasi laba lixaadsanaysa. Haddaba waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda miyay suurtagal tahay isagu inuu bahdilay qaaradda dhan Africa, isagoo suurtagalay tahay inuu ku tilmaamayba kuwa iska yaryar marka laga hadlayo, macnaha wadamo yaryar iyo weliba koob yarba inuu ku tilmaamay? Warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in Jurgen Klopp uu isagu ku tilmaamay koobka qaramada qaaradda Africa tartan iska yar. Tilmaamay wariyey inuu dalbaday in cudurdaar uu ka bixiyo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay anigu sidan ulamaan jeedin. Afkaaga maxaa ka soo saaray? Tartan yar waay iyo koob yar waay. Shaqa la-aantaada, shaqa la-aantiisa ninkan koob dhan ee qaaradda Africa fiirsadaan, Afrikida iska hurdayso waa kaasayo. Odagaas oo maaragta okiyaalaha weyn la wuxuu ku leeyahay koob dhan waa yaryahay. Klopp cudurdaar ka bixi baa la yidhi. Ferdinand wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkaas haddii uu tago Erling Haaland balahaya mid ka dhacday buu isagu noqon doonaa, mid ka mid a subarada markaa dunida kubadda cagta ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Erling Haaland wuxuu noqon doonaa mid baabi'in doona sida kelmaddu macno u leedahay kooxaha Liverpool hadduu isagu aado, laakiin Man City ayay noqon doonta halka uu isagu qabanayo buu leeyahay. Weliba xitaa way u baahan tahay nadiga kubadda cagta Man City ayuu aadi doonaa buu leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay 84 milyan bay diyaar u tahay inay ka gudbiso Federico Chiesa. Juventus ay cunugaas waxba kuma qabanaysida, meel looga baahan yaha loo jeedaaye iska soo dhiiba. Tuchel u geeya, maxaa yeele wax waa kala kacsada ninkaas, idinka waa kala kacsan weydeen, u geeya. Markaas maxaad ku qabanaysaan haddaad meel dheer geyn kareen marka canugu iyo weliba markaasi Coppa Italia iyo weliba markaas Super Coppa Italia meelaha la wareegeysa? Marka Maxaas ma anfacay, canugu ma doonayo. Brendan Rodgers wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in uu sheegay wax xiriir uusan lahayn nadiga kubadda cagta United, isla markaana wararka la xiriirinaya ay yihiin kuwaan waxba ka jirin. Marka waa kaa habeenkii xalaytol waxaa la arkay kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford boorkii weynaa ee ugu dheganaa Ole Solskjaer gebi ahaanba waa la fiiqayo. Ole maadaama kooxda uga tagay waxaa la yidhi naga fiiqa sawiradiisa, isaguna marxaladii weyneed ee markaa quruxda badnayd ee waayahaas waa usoo gabagabo baa laleeyahay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wiilka la yidhaahdo Maxim Choupo-Moting, ninkaas wuxuu ka mid yahay shan lacib oo iyagu diiday inay tallaal ka qaataan. Tani waxay siinaysaa baa leeyahay dhammaan xidigihii diiday tallaalka in mushaaraadkooda la jaro markay tababarka ka maqnaadaan ama xitaa karantiil iyagu ay galaan. Macnaha haddii corona uu ku dhaco mushaarkaadaa laga jaraaday, inta maalinaad maqan tahay mushaar ma lihid, waa lagaa jarayaa. Marka waa kaasaas baa laleeyahay nadiga kubadda cagta Bayern Munich way go'aansatay. Markaasi wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Dhammaan waxyaabahan soo sheegnay iyo kuwo kaloo xiiso badan iyo wararka deg dega waxaad ka daalacan kartaa barteena rasmiga ee dunidaciyaaraha.com. Linkiga hoose ayaan kaaga tegaya ama descriptionka ama xitaa commentiga korkiisa. Salaamu ullahi calaykum.